Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaare Rooble la wadaagay arrin ay cabasho ka muujiyeen oo ku saabsan baarista ay sameeyeen guddigii heer wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabay. Xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dib u soo laabanaya, dowladda federaalka iyo hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta oo heshiis wada saxiixday, iyo maxaa looga hadlay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Rooble iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan sidee ayuu mucaaradka Somaliland u kala qaybsanayaa kuraasta cusub ee golayaasha. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, haddaba ujeedka muxuu yahay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ku dhawaaqay tallaabo dhif iyo naadir ku ah Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Subscribe saar oo muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo inaad naga mid tahay. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baaristu u sameeyeen guddigii heerka wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabo. Labadan madaxweyne oo sidoo kale ah musharaxiin ayaa qoraalka ay u gudbiyeen Maxamed Xuseen Roble waxay kaga aragti duwanaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha Farmaajo. Sidoo kale xogtan helna ayaa tilmaamaysa in cabasho ay ka ahaayeen liiska guddiga oo ay ku wareejiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in la faafiyey, iyadoo ballantu aysan sidaasi ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan wax wadatashiya laga yeelan qaabka baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor intaan la shaacin, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale la sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn. Shaacinta liiska ayaa loo arkaa qorshe looga hortegayo in gadaal laga farageliyo liiska, iyadoo la tuhmayo inay ka dambaysa Villa Soomaaliya si mucaaradka looga dhigo kuwo wada cabasho joogta ah. Shariif iyo Xasan iyo musharaxiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaan weli ka hadlin arrintan, waxaana la sheegay in qaarkood ay si hoose u gudbiyeen cabashadooda. Sababta aysan Xasan iyo Shariif si shaacsan uga hadlin arrintan ayaa lagu sheegay inaysan doonayn in culeys siyaasadeed ay saaraan Rooble oo ay u arkaan in wax badan uu ka qabtay arrimihii la isku hayay, balse ay rabaan in wax walba hab hoose lagu xalliyo. Geesta kalena, xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxa uu muuqdaa inuu dib u soo laabanayo. Dowladda federaalka iyo Imaaraadkuna heshiis cusub ay kala saxiixdeen. Hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta UAEFIU ayaa heshiis wada shaqeyna la saxiixatay xarunta warbixinta maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya si ay isku weydaarsadeen warbixinada iyo khibradaha, islamarkaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka dembiyada lacagaha. Qoraal ay baahisay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadka heshiiskan ay la galeen Soomaaliya iyadoo ujeedka uu yahay la dagaalanka been xalaaleynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, si labada dhinac ay kaga wada faa'iidaystaan. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday madaxa hay-adda UAEFIU Cali Faysal Balawi iyo agaasimaha xarunta FRC ee Soomaaliya Aamin Cali. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo weli si cad aan loo sheegin in dib loo soo celiyey xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la safatay Qatar oo ishayeen Imaaraadka. Bishii Abriil 2018-kii dowladda federaalka ah ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, taasoo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumaydo. Dhanka kale, astaamaha muujinaya in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu soo laabanaya waxaa ka mid ah kulan gaar ah oo dhex maray Rooble iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal oo muddooyinkii dambe si tartiiba usoo laabanayay, xilli kolkii hore mugdi badan uu hareeyey.
Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta kaalin ay kaga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha Hirshabelle. Roobleh oo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Jowhar oo qaybo ka mida go'doon ugu jirta fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa safiirka la wadaagay xaaladda adag ee ka taagan Jowhar iyo nawaaxigeeda si ay kaalmo degdeg ah uga geystaan. Maamulka Hirshabelle ayaa la daalaadhacaya fatahaadaha oo sannadihii dambe ku soo noqnoqday maamulkaasi, kuwaasoo gabyaanba xiray isku socodka magaalooyinka. Dhanka kale, sidee mucaaradka Somaliland u kala qaybsanaya kuraasta cusub ee golayaasha? Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa bilaabay kulamo looga arrinsanaya xilalka sare ee golaha deegaanka iyo wakiilada, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo siyaasadeed. Sida warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbi, hoggaanka Wadani UCID ayaa isku raacay inay kala qaybsadaan maayarka Hargeysa iyo guddoonka golaha wakiilada. Xogta ayaa sheegaysa in xisbiga UCID uu qaadanayo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo halka xisbiga Wadani isagana uu qaadanayo guddoonka golaha wakiilada. Waxaana socda shirar looga hadlay arrintaasi. Guddiga ay labada xisbi u magacaabeen isbahaysigan cusub ayaa durbawa bilaabay kulamo uu ku qancinaya musharaxiinta labada xisbi ee kal hore isku soo taagay xilalka ay heshiiska ka gaareen hoggaanka sare. Dooda ugu adag ayaa xilligan waxay ka taagan tahay sidii loo qancin lahaa xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo qaabka shacabka reer Hargeysa looga dhaadhicin lahaa in maayarnimada caasimadda Somaliland ee Hargeysa loo doorto shakhsi kale oo ka socda xisbiga UCID. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa musharaxiintii dhowaan ku soo baxay doorashada golaha deegaanka oo ka sharaxnaa Waddani ayaa waxaa u codeeyey dad ka badan 26,000 oo qof, waxaana ololihiisa doorashada uu ku galay inuu u taagan yahay xilka maayarnimada caasimadda, midaasoo shacabka reer Hargeysa ay ugu hiiliyeen codadka khayrulxadka ah. Cabdikariin Mooge oo si weyn u hantay quluubta dadka reer Hargeysa, islamarkaana ku soo baxay codad ka badan afar jibbaar kuwa musharaxiinta kale, ayaa xilligan wajahaya culeys uga imaanaya isbahaysiga cusub ee xisbiyada mucaaradka. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa sanadihii u dambeeyey ay la daalaadhacaysay duruufo kala duwan oo ay ugu horeeyaan jidad xumi iyo dayaca dhanka arrimaha bulshada, taasoo ay si weyn uga gaabisay dowladda hoose. Waana sababta la rumaysan yahay in shacabka reer Hargeysa ay codad xaddhaaf ah ugu rideen Cabdikariin Axmed Mooge oo u taagnaa maayarnimada caasimadda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa u arka tallaabada ay qaadeen labada xisbi mid wax u dhimi karta kalsoonida curdinka ah ee shacabka uu ka qabo in codkooda ay wax ku bedeli karaan oo la ixtiraamayo, iyagoona ku doodaya in arrintaasi gaf ay ku tahay 26,000 ee 31-dii Mey u galay safafka dhaadheer sidii codkooda ay ugu bedeli lahaayeen hoggaanka fadhiidka noqday ee caasimadda. Si kastaba, waxaa socdaa kulamo uu isbahaysiga uga arrinsanayo sidii labada xisbi ay u kala qaybsan lahaayeen hoggaanka, islamarkaana meesha looga saari lahaa in xisbul xaakimka Kulmiye uu hal kursi ku yeesho degmooyinka Somaliland. Dhanka kalena, wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo horle ka dejisay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee kumaandoska Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa 50 askari. Sidoo kale waxaa askartan ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamada loo geeyay Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada la dejiyey xero ku taalla Dhuusamareeb, iyagoo howlgallo ballaaran ka bilaabi doona isla degmadaasi. Galmudug ayaa horey u shaacisay kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho inay bilaabi doonto qabashada doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada Soomaaliya. Waa magaaladii labaad oo sidoo kale dowladda dhexe ciidamo ay u dirto, waxaana Dhuusamareeb ka horreeyey Jowhar oo la geeyey ciidamo ka mid ah kuwa Haramcad. Si kastaba, Dhuusamareeb waxaa horey uga howlgelayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ah oo lagu daabulay xilligii doorashada ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeynna, Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa musharaxiinta ku soo baxay doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka keenay codad aad u badan, ayaa ku dhawaaqay arrin cajiib ah oo ugu mahadcelinaya taageerayaashiisa. Barkhad Jaamac Batuun ayaa iibiyey gaari uu lahaa si uu kaalmo lacageed oo mahadcelina u gaarsiiyo shakhsiyaadkii sida nafurka ah ugu codeeyey 31-dii Mey. Tallaabada uu qaaday xildhibaan Batuun ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga Somaliland, maadaama musharaxiinta badankood markay guulaystaan aan dib loo arkin.
Waxaad ii hurteen naftiinna iyo maalkiinna, codkiina waad iigu darteen. Dhib badan ayaa idinku gaaray. Damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa in wixii aan hayo aan idiin hibayo. Gaarigii aan watay ayaan dartiinna u iibiyey oo aan jeclaaday inaad iga guddoontaan. Guushiina waad hesheen oo waan soo baxay. 20,000 ee codadkooda isiiyeyna ma wada gaari kara, laakiin abaal iyo ogaal aan abid qalbigayga ka bixin ayaan u hayaa, yidhi Barkhad Jaamac Batuun. Dadka uu sida gaarka u gaarsiiyey kaalmada lacageed ee mahadcelinta ayaa waxaa ka mid ah haweenay iyadoo ku jirta safkii codeynta si ay ugu codayso ku umushay, wiil dhallinyaro ah oo ku jabay goobtii codeynta ee nin kol hore guddoonsiiyey buulkiisa si uu xarun olole uga dhigto Batuun. Muuqaalka uu Jaamac Batuun kaalmada lacageed ku guddoonsiinaya shakhsiyaadkan ayaa noqday mid si weyn u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xambaarsan yahay dareen ugub ku ah Somaliland, islamarkaana muujinaya qalbi wanaaggii uu ku hantay codadka ka badnaa 20,000.